Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo shirkadda Gob Store ay ugu dabaaldegaysay sanad guuradii lixaad ee markii la aasaasay shirkaddaasi, taasi oo lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee sannadkii 2021-kii. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, xildhibaano, aqoon-yahano, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah iyo dadweyne tiro badan. Intii ay xafladdu socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay filim documentary ah, kaasi oo ka warramayey marxaladihii ay soo martay shirkadda Gob Store iyo qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadaha Gob Group, Cabdiqani Xaaji Abraar.
Hal qof oo shaqaala haddaan ku bilownay, fadliga Ilaahay maanta aan marayno in ku dhow 55 qof oo shaqaala ah. Marka Ilaahay baan mahad celinayaa awalan. Mar labaad waxaan mahad celinayaa tiimka shaqaalaha Gob Group oo iyaga la'aantood aanaan gaadhnayn horumarkaa maantana idin hor fadhiya, oon jecelay marka sharafta inay sacal ugu dhuftaan. Waxaan mahad celinayaa u adeegista waaxda online-ka oo si degdega oo ay run ku dheehantahay sida inaga noo ballana iyo degdegsiimo. Marka iyagana halkaan hawada u marinaya qolada online-ka. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa wakhtiga kooban. Gob Store waa dukaan ama meherad shirkad casriya oo waax mediana leh, isla markaana fashion shop dadka ugu adeegta waxyaalaha fashionka ah oo da' kasta aanu keenno. Maanta halkaan taaganna waxaan jecelnahay inaan kasii meel ka fog aan higsanno oo aanu gaadhno Geeska Afrika oo dhan inaan xarumo ka furanno.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay marti sharaftii lagu soo casuumay xafladda oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan la tali siinay shirkado badan ee Somaliland iyo geyga Soomaalida inta maaragtay Geeska Afrikaba. Wuxuu runtii aan xusi karaayo uu kaga duwanaa, wuxuu ahaa qofkii koowaad ee iila yimaada isagoo vision sita qoran. Halkan uu maanta u dabaal degayo iyo halkuu maanta maray maalintaa marayeyna waxay isu yihiin cerya dhab. Halka uu ku socdo ee u qornaa ee uu rabay inaan kala shaqeeyo ama ka caawiyo sidii loo gaari lahaana waa meel runtii aad halka maanta la joogo uga sii fog.
Waxaan ta'kiidinayaa waxaa la yidhaahda dhiiranaanta ama risk taking-ka. Waxa weeyaan, waxaan odhan karaa waa dadka tirada yar ee ganacsatada ah ee dalkeenna ka dhisan ee dhiiranaanta iyo risk taking kale.
Aniga dadka qaar yidhaahdaan ganacsi waxay iga weydiiyaan, waa ninka ugu horreeyaan u sheegay dadka kalsooni aan ku qabay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo fahamkiisa iyo siduu runtii uu fieldkan ugu fiican yahay. Isna waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa runtii Gob Store dadka runtii ducafada ah iyo dadka masaakiinta soo dhaweyntooda iyo waxqabadkooda waa muhiim.
Sharaf weyn bay noo tahay haddaan nahay kambaniga Super Group of Company oo ka kooban Super Data Technology iyo Super Furniture inaannu kala soo qayb galno munaasibaddan loogu dabaaldegayo, lagu dhiirigelinayo, kor loogu qaadayo moralkooga dhammaan howlwadeennada kala duwan ee Gob Group.
Madaxda xisbiyada qaranka iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo matalayay xildhibaanada golaha wakiilada ayaa goobta ka hadlay.
Dee tacabkiinu waa muuqdaa, halkaasuu ka muuqdaa tacabkiinu. Anigu muddo 4 sannadood aan macmiil u ahaa, shaqaalaha igu soo dhoweyn jiray Gob Store inaan in madaxa loo sii daayey, mid waliba waxaad mooddaa inuu mulkiilihii sida uu lexejeclada iyo dadka uu soo dhaweynayay iyo ma garanaysaa ixtiraamka dadka uu hay.
Runtii waxaa halka ka muuqataa koror ama kobac weyn oo ay samaystay Gob Group oo hormood yahay guddoomiyaheeda Cabdiqani, oo ay runtii haddii aanay baalla ahaynin oo aanay daacadnimo kula shaqaynin shaqaalaheedu aanay shirkaddu halkaa gaadheen.
Managerka Maxamed Faarax baa iskaaga baray. Yani soo dhoweynta waxaan anigu moodayay siduu annaga noo qaabilay inaan shaqaalaha shirkadda ka mida baan u haysta. Markii dambe waan yaro qariibsaday inuu managerkii guud ee kambaniga yahay. Yani hambalkay ka mid tahay. Dareeskii ugu dambeyn iibsadana isaga ka iibsaday oo isaga gacantiisa igu shaqeeyay oo runtii suuriya kaba iyo alaabaan qaadanaya. Waxay cajiibka waxaa ka mid ah imika ganacsiga fahankiisa. Surwaalku hadduu kaa dheeryahay ama kaa gaabay oo istiraado gaabso, waxay noqonaysaa intaad bax ku qaadato inaad meel kale la tagto, dawaarle suuqaa raadsato, bacadla aad dhex gasho, inan baaba joogo dhag markiiba ii dhameeyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey shirkadaha Gob Group.
Waxaa iga muuqda Gob intaan ogahay businesskaa socda ee maanta groupka ah, hadday noqoto ka London HD iyo ganacsiga weyneed ee cid qof kasta oo maanta Somaliland yimaada uu kasii labisto, inay ka turjumayso xadaaradda waqtigeeda joogno.
Waxaan ku ammaanayaa inay shaqaalahoodii abaalmarinayaan. Waxaan ku ammaanayaa, anigoo ah wasiirkii wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, inay shaqo abuur sameeyeen. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa inay naafadii shaqaalaysiiyeen, anigoo ah wasiirkii mas-uulka ka ahaa naafada.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sannadkii 2021-kii ee shirkadda Gob Store. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.